Gabadha dhiiggeeda markaa arkay waa sasay, ma isdheheynin ayaa niinta way noolaanaysaa. Wallaahi waxaa isdhahay way dhimatabo, naxtin ani oohina afka jab.
Kii meeshii caawinaadii gabadhii aa caawin laheen walaashii Tiinaa meeshii waxay la gashay ooyin, waabigiisay naxis, gabadhi waa dhimatay dardaa.
Toba ay tahay Isniin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay wax aad u xun, musiibo, yacni musiibona ma dhihi karo, sababtoo ah mar waliba waxa kugu dhacay waxaa ka weyn waxa Ilaahay ka hayo. Waxaa isku diyaariyey dhimasho. Mar walba waxaa ku tala jiray in aan dhimanayo. Horta inta aanan idin sharxin fiidiyogan soo daawada. Fiidiyogan waxaa la duubay kadib markii dhibaatada ee dhacday. Haddaad hiigsi leedahay amaad himilo dheer tahay, hanku meel ku xiran yahay, hadafkaagu guul yahay, hogob laguu qodiyo ama holac lagugu shiday ama hadal lagugu yiri, naftu hagad ma geli.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kaa daawanaysiin waa Ayaaniita Official. Halkan waxaa u taaganahay arrin yar oo dhacday bisha Ramadaan oo hadda lasoo dhaafaya dhexdeeda. Arrintaas siday u dhacday, Ayaaniita ayaa gacanta toorey laga geliyey. Inta toorey laga geliyey waxay la hadashay Tiinaa. Tiinaan aniga ila soo xiriirtay, waxay dhahday: "Xuseenow, xaafadda si deg deg iigu imaado." Waa yaabay, waa soo cararay, xaafadda imaaday. Xaafaddii markaa imaaday, waxaa u imaaday xaafaddii gabadhiiyo gacanta dhaawac ka gaarsan, haddana gurigiina ku xiran, furana ee haysan. Waa naxay. Haddana waxay ila naqatay Tiinaan iima sheegin inay dhibaato jirto, xaafad si deg deg ku imaa bay dhahday. Markii anigoo laaba isdhaha xaafaddu laaba bursi doono baa waxaa laftii kasoo degatay Tiinaa iyo Nasteexo, walaasha Nasteexo. Halkii meeshii caawinaadii gabadhii aa caawin laheen walaashii Tiinaa meeshii waxay la gashay ooyin, waabigiisay naxis, gabadhi waa dhimatay. Dardaa gabadhii halka ka wadnay, istaalkaa geynay. Istaalka intii usii soconay gabadhii way sooxday. Tiinaa way sii cawaaday, waxay dhahday: "Gabadhan waa dhiman rabtaa." Waa markii ugu yaabka badneed arrintaas walaasheena oo Ayaaniita. Hadda alxamdulilah wixii dhan way isku dhammaadeen. Marka kadib waxaa la wacay Muniiraa la wacay, Muniir iyo aniga, Nasteexo, Tiinaa, Asad Jibraani, waa la badnaa adiga. Alxamdulilah hadda gabadha walaasheena ahayd waa caafimaaday. Marka waa kanaa barnaamijkeedana.
Waa ku mahadsanta, maasha Allah, walaalkay Xuseen Beebe kalilaab, thank you. Maxaa la waxay mareysaa qeybkay waxaa ka ogaa barnaamijka walaasheen ayaan gabadheena gabadheeya inaan sheego insha Allahi. Aada iyo aad horta hore qof walba wuxuu filanayay ismaana dheheynin waxaana dhacayo ayaan saana noqonaysaa. Maasha Allah, bil Ramadaana ahayd, bil kheyreysan ahayd, niyaddii marna maba soo gelin inay waxaan iyo wax lamida ay dhici doonaan, laakiin waxaa la dhahay khatar Alla waa la qaataa, qabsatay khatar Alla waa la qaataa. Me Soomaali maxay ku mamaadaa? Aad iyo aad marka intaa ka ogaaya nin sheegaya maalintii adiga marka xiliyadii afuradii afarkii camal aa baxanay, banaanka aadnay, aniga Nasteexo banaanka aadnay. Dee wax qornaawo, marna aniga ayaana israaci jirnay, marna ani Nasteexo, marna labadooda israaci jireenoo keliya ayaa kuli joogi jiray. Oo ani Ayaanita saa ogtihiinbu isku xaafadaan aane, dad ceesha midaxaan aan isku meel seexano, aan kasoo wada toosno, isla wada cunno.
Waxaana niyadeyda ilaa hadeertaan anaa la yaabo waxyaabaha qaar markaa soo xasuusto. Xataa marmarka qaar waa ka shalaayo, waxaas dhahay, maxaa ayaan maalintaas usii wadi weysay? Xataa maxaa ugu wadi weysay? Ma diideyso. Waxaa ogahay ani markaa dhaa soo bax, qof walbo ay la joogto inay hore ii raacayso ay ixtiraamto, laakiin way dhacday, wax qornaa waa lama celin karo. Markaa baxnay, markii la afuro Ramadaan waa ogtihiin, magaalka lasii galaa, waa laska soo leersadaa. Waxaa dhacday banaanka inaan kasoo afurno, ayadana ay xaafadda markay ka afurto. Dee markii la afuro qof walba uu bixi jiray. Ayada waxaa u imaaday wiilkan nafteeda khatarta geliyey oo isugu dayay inuu dilo, wuxuu doono ka samaysto, laakiin suu raba ee u noqon. Ayadaa waxaas gadaal niga sii sheegi doonto. Ani maraba afaaraas inaan sii galo, laakiin waxaa ogaa inaan sheego. Macalina guri nala deganaa, macalinkaana soo wacay, wuxuu yiri, xaafadda maxaa dhac, malayga furo saa? Waxaa dhahnay, waxaa joogto xaafadda Ayaaniita joogto xaafadda. Suu dhahay, waa ku daala xaafadda, ma fahmino, wax badanaa joogay, waana ku daaluu dhahay xaafadda. Nasteexa waxay sameysay, way soo wacday, soo wacday Ayaaniita, telefoonkii qabanaysay. Ilaa waa qof silac iyo rafaad ku jiro oo la burbursanayo meeshaan oo nafsadeeda halis ku jirtaba. Dee taasna anagana maana ogeyn. Markii dambe Nasteexo wiilkii soo wacday lambarkiisa, waryaa hebel, hee, xaafad maa joogto? Haa. Ma macalinka albaabka ka furtay? Macalinka marka albaabka laga furabo, macalinkii uu qeyliyey. Intuu qeylinaya, Nasteexo waxaa soo wacdabo Ayaaniita oo dhahayso, hali badbaadiyo Tiinaa iyo maxaa la dhahay iyo Nasteexo, hali badbaadiyo, hal iga soo gaaro. Nasteexo meeshii naxtin waxaaga, Nasteexa maa qabtaa ma Ayaaniita u cararaa? Nasteexa suuxin intaa aadaya meeshii orod, intaa baawur soo saarneen ayaa waxaa wax walaalkii Xuseen Beebe aa dhaa, Xuseen, guriga nooga sii hormar, maadaama aan isku xaafadna aniga Xuseen. Baabuur anagana hore kasoo raacnay, wixii isla kulmay anagoo Xuseen oo gabadhii saas u haayo iyo waxay ahayto Ayaaniito meesha dhiigga ka daadanayo. Intaa soo socona, Nasteexo marka waxay dhahaysay, Tiinaa ilaa ilaabo cadeen waa inaad duubtid, waa inaa wax walbo aragtid video aa ka duubtid. Anna waa naxay gabadha dhiiggeeda markaa arkay, waa sasay, ma isdheheynin Ayaaniita way noolaanaysaa. Wallaahi waa isdhahay way dhimatabo. Naxtin ani oohina afka jabsada markaa arkay dhiiggeedii waxeeda, sababtoo waa beer jilicsanahay. Ilaa hadda markaa soo xasuusto, wallaahi bilaa ani dhanaa qiirooda, ma fahmino. Dee waa dareemi kartiin qofaas la nooshihiin, isku waqti isku xaafad joogtiin, waqti isla qaadateen oo dhibaato gaarta maanta. Waa naxay. Markaa naxay waxaa dhahay, waa imaaday guriga, wixii duubay, ayadii dhiigga ka baxay, waa la yaabay. Videoga waa arki doontiin insha Allahi, videoga waa arki doontiin. Meesha boolisa imaanayo, cadeynaa la iska rabaa. Wadankan wadan Soomaaliya oo kale maahan, wadan sharciyeysan waay, ma fahmin. Wax walba waxaa la iska rabaa cadeen. Dee maasha Allah, ku guuleysan. Horta videoga duubana wax badan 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 uu daray, uu taray, ayadana u qabtay. Ye dee qol hadday noqoto, musqul hadday noqoto, jiko hadday noqoto, gabadha dhiiggeeda waa la yaab. Waxaas waxaa dhahay Ayaaniinta waxaanu dhiig anigu ku jirna aaminabo. Waa qaracmay Xuseen Beebe iyo Nasteexo iyo ayadoo markaas dhaawacbo aanay dhahaya iyo aamusanaya, Tiina aamus aamus. Talabaad markuu qofku wax gaaro waa laga wada cararaa. Waxaa iga sii la yaab badneed markaa wadnay oo meesha keenay, isbitaalka geynay, aasaas u qabtay isbitaalka irideeda ee dhabteeda ku suuxday gabadhii inay dhimato amaleyna qaracan aniga, gabadha way dhimatay, soo aawo dhaqaatiirtii, waa qeyliyey. Adi markii dambe maasha Allah waxaan caawinayo walaalo badan, Xuseen aan lala socday, wiil Cimraan la dhahayo, Asad asana baabuurta waday, yee iyo Muniir oo marka noo imaaday oo maasha Allah. Dee Ashraf dibuu noogu imaaday asaga, laakiin inteena kale laakiin aan garab istaagnay. Dee mani dhahayo gabadhii wiilka waxaasaa ka dhex dhexeen, wixii ka dhex dhacay iyo wuxuu ku dilay iyo wuxuu tooreyga usoo qaato uu rabay gabadha inuu bireeyo, ayadaa ka faaloon doonta insha Allah. Ani waxaa ogaaya sheegaya, ma fahmino. Dee waa kaasa waxay isku qabsadeen iyo waxay isku dileen intaasna ma ogi, laakiin waxaan ii sheegaa halis inay gasho insha Allah. Ye ana intaasa barnaamijka ka ogaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel walba adduunka joogtaan.
Super Woman. YouTube channelka daawanaysaana waa Ayaaniita Official. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Maasha Allah, maanta waxaa inoo hayaa video cusub, videogaas oo ka duwan fiidiyoyadii hore aa soo bandhigi jiray. Yes, sidaa wada ognahayba, waxaa laga yaabaa qaarkiinna ogtiina, qaarkiinna laga yaabay inaadan ogeenin. Badanaa waxaa og dadka la socdo Instagramka Tiina Farey, Instagramkeyga, Snapchatka Tiina iyo Snapchatkeygaba. Xataa dadka Facebookgeyga ku xiran way ogyihiin. Ayaga laftirkooda ma oga waxaan igu dhacay, laakiin waxay ogyihiin inay dhaawac soo gaaray. Sawirada, fiidiyoyada yaryar ee marka cisbitaalka iyo waxaas ay arkayeen. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo 19-kii Abriil sanadii 2021-ka, sanadkan aan ku jirno, maalin Ramadaan 7 ee tahay, Isniin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay wax aad u xun, musiibo. Yacni musiibona ma dhihi karo, sababtoo ah mar weliba waxa kugu dhacay waxaa ka weyn waxa Ilaahay ka hayo. Mar weliba wax kugu dhaco waxaa kaa weyn waxa Ilaahay ka hayo. Waxaan dhihi lahaa musiibo igu soo socto oo Ilaahay iga celiyey, laakiin waxaa isoo gaaray dabeesheeda. Yes, sidaa darteed waxaa rabaa inaan idin sheego. Horta ma jecli inaan dhibaatooyinkeyga baraha bulshada iyo dadka la wadaago, laakiin tan waa lama huraan, sababtoo ah waxaa rabaa dad badan inay ku cibro qaataan, gabdho badan inaa dhiirigelin u noqdo, gabdho badan inaa tusaale u noqdo, qof walba inuu naftiisa difaaci karo. Dhibaato kasta haddee kugu imaado, qofka si kastoo kaaga xoog badan yahay, inaad sharafkaaga aada u dhiman karto. Maalintaas ama habeenkaas 1 saac iyo 40 habeennimo ilaa 50 intuu dhexeysay, anigoo sooman, sidaa wada ogeedeenba Ramadaan ay ahayd, waan soomanaa. Markii la afuray oo saan loo afuray, ma afurin, laakiin Ramadaankii uunbaa iska jebiyey baa waxaa damcay inaan afuro. Intaan afurin, laakiin Ilaahay qofku uu u gargaarayo waa gooni. Waxaa qalbigeyga kusoo dhacday in salaadii la dhaafi rabo, afurkana wuu ka muhiimsan yahay. Mar haddii aad Ramadaankii jebisay, ay ku muhiimsan tahay. Waajibkii hore waa soo gudatay, waajibka hadda taagan tan way ku dhaaftay. Marka salaada inaysan i dhaafin. Waa baxay, qolkayga galay, waa soo xirtay, waa weys qaatay, waa dukaday, alxamdulilaah, waa soo duceystay anigoo weyse qabo. Waa soo baxay, waxaan isku diyaarinayay inaan afuro, laakiin nasiib wanaag, laakiin nasiib xumo, markii aan imaaday miiskii aan ku afuri lahaa oo aan sidaan fadhiisi isdhahay oo aan saa u taagnaa, baa qof arxanlaabo ah, naftiisa dhiga ah, midi ku hubeysan, wuxuu ka yimaaday gadaasheeda. Wuxuu damcay inuu aniga yacni sharafkeyga dhaawaco, idilo, yacni wax walbo oo maanta qof xumaan walbo maanta qof lagu sameyn lahaa inuu igu sameeyo. Laakiin alxamdulilah, mar weliba waxaa garabkeyga ah Ilaahay. Mar haddii aad shantaada salaad dukanayso, afkaaga iyo adinkaaga laga nabad galo, aad tahay qof waajibaadka Ilaahay saaray gudanayo, Ilaahay ku xiran, wax walboo kugu dhaco xataa kheyr lay ku yihiin. Wax walboo kugu dhaco, xataa haddii lagu dilo xataa waa nasiib. Waxaa dhacday qofkaas inuu isku dayo intaasoo dhan inuu igu sameeyo. Midiyo qoorta laga saaray. Subxaan Allah, weligey iyo Allahey inta aan noolaa midi noocaasa weligey ma arkin. Bes markay saas dhacday waa yaabay. Aniga dhan adduunyada dhan waxay ila soo noqotay intaas. Aniga dhan dhidid waxaa iga soo daatay, subxaan Allah, waaweyn. Waa naxay, wadnaha dhan ay go'ay. Waa fiiriyey, waxaa u maleynayay ciyaar ciyaar. Waa fiiriyey mididii, waaba midi inta ilaa inta ilaa inta ii joogto. Markaasaa dhahay, "Maxaa geel maa la qali rabaa?" Waxaa dhahay, "Maxaa dhacay? Maxaa qaldan?" "Wax qaldan ma lahan, laakiin adigaa kuu baahanahay." Okay, saas mi ahaa? Markaas kadib waxaa isku diyaariyey dhimasho. Yes, sababtoo ah marnaba ma aaminaynin inaan badbaadayo, yacni inaan dhimasho ka badbaadayo marna ma aaminaynin. Mar walba waxaa ku tala jiray in aan dhimanayo. So in aan dhimanayo waan ogahay, qof walba muslimna wuu ogyahay inuu dhimanayo. Adduunyada si kastay u dheeraato, waxa waaye waa la kala dambeeyaa un maahane, qof walba wuu dhimanayaa. Waa fiiriyey, waxaa dhahay, "Okay, midi qof joogin guriga Aniga laakiin waxaa ila jiray Ilaahay. Ilaahay hadduu kula jirana, qof bini aadan oo wax kaa qaadi karo adduunyada dhan hadday kaa soo horjeesato oo Ilaahay kula jiro, qof wax kaa qaadaysaa iska yar. Mididii aa fiiriyey, waxaa go'aansaday wax walboo dhaco in aa isdifaaco, wax walboo dhaco in aanan isdhiibin. Haddee tabarta ii deeriso markaas da tabaraa ii deerisay, laakiin aan sharaf ku dhinto. Waxaa sameeyey, mididii markaa fiiriyey, gacantaa ku qabtay. Gacanta markaa ku qabtay, mididii saana u haayay, gacanta iskaga qabtay. Gacanta markaa ku qabtay, mididii gacanta iga dhex gashay. Xanuun ma dareemeynin markaas. Markay gacanta midida iga dhex gashay, waxaa sameeyey, qofku waa kusoo jeestay. Ilaan aniga qof bini aadan oo noola ahay, inkastoo rag iyo dumar kala nahay, inkastoo yacni da wax ma sheegto, laakiin qofka bini aadanka waxaa waaye markuu isdejiyo ama degan yahay, waxba ma ka halaabayaan. Haddaa naxdid laakiin oo qalqashid, waa naxaysaa dabcan, laakiin lama muujiyo inaad naxsan tahay. Wax walba kugu imaado indha adeeg. Waa fiiriyey, mididii aa qabsaday. Mididii markaa qabsaday, qofku waa isla soo jeesanay, mididii aa kula dhegay. Mididii markaa kula dhegay bis, qofkaas aad arkaysaan dhiiggaas dhan ka baxay qof kale ma ahan, aniga waaye. Mididii aa kula dhegay, meel walba aad arkaysaan waa ku carara, waa galay. Ugu dambeyn waxaan isku xiray qolkayga. Kadib waxaa isku sii xiray suuliga. Suuliga markaa isku xiray kadib, qof kale ma joogo guriga, waa lagugu soo furi karaa, waayo dadka marka Maleeshiya marka la afuro ama dadka markay baxaan oo kaleeto, iyagoo lama soo laabta habeenkii ilaa iyo 7 saac habeenimo. Anina 1 saac habeenimo, hadda leba 2 saac taaganaabo. Misdhehaynin horta waa noolaanaysaa, laakiin xag Allah ka noolahay, alxamdulilah. Alla dilaa dhinto, qof walbana maalintiisa ma dhaafaayo, qof agtiisa gelinna ma dhinto. Intaas markay dhacday kadib, waxaa wacay, waxaa imaaday nasiib wanaag anigoo meeshii ku jiro oo qolkii ku xiran oo dhiig baxaayo. Xataa iguma soo dhicin fikrad ah inaa gacanta iska duubo, sababtoo qolkaa ku jira, marayaasha qolka yaala ama gabasaarada qolka yaala inaan ku duubto gacantii xataa ma igu soo dhicin, sababtoo ah musqushiyaaba ku xiranaaba. Qolkii marka oo xiray kadib oo loo gashtay, haddana musqushiyaa kusii xiranahay. Nasiib wanaag taleefonkii aa soo qabsaday, waxaa wacay Tiina iyo Nasteexo. Kadib markii aan wacay, waxaa u sheegay in aa yacni khalaas aa dhiman rabo, inay iga soo gaaraan. Isla markii waxaa ii imaaday Xuseen. Xuseen albaabka isla markii markuu qorto qofku wuu cararay. Markuu cararay, markii qofku guriga deganaa imaaday, wuu cararay. Markuu cararay, anigana waa soo baxay. Markaa soo baxay, Xuseena arkay. Xuseen markaa arkay, Xuseen, Tiina iyo Nasteexaba hal mar isla imaadeen. Wax yar Xuseenaa soo horeeyey. Qofku ugu horeeya arka wuxuu ahaa Xuseen. Markaas gacanta liga duubay, waa baxnay, cisbitaalkaa tagnay. Ilaa cisbitaalka la tagayo waan ogaa. Dadka badanaa waxay weydiiyayeen qofkii dhibaatadaa soo gaaray, dhiiggaas ka baxay ee haddana Tiinaa aamusanayay. Tiinaa aad iyo aad ay u naxday, aad ay u ooyeysa, waa aragteen. Anigana waxaa taaganahay, maxaa kugu dhacay, maxaa u oynaysaa? Sababtoo ah mar walba waxaa dhahaya alxamdulilaah. Waxaan ogaa inay waxa igu dhaceen ay yihiin wax yar, sababtoo ah waxa lila rabay iyo waxa igu dhacay marka laisku fiiriyo, waxa igu dhacay waa ciji kaa jabtay, ciji kaa jabtay dhibaatana ma lahan. Bes waxaan dhahay marka, maxaa kugu dhacay? Cisbitaalka markaa tagnay, waan ogaa wax walbo. Cisbitaalka intaa tegin, cisbitaalka markaa saan u tagnay, markaas ani iigu dambeysay. Bes kadib waxaa soo kacay anigoo dharkii cisbitaalka wato oo go-cad ii saaran yahay. Intaa fiiriyey, dadaa joogo oo cisbitaal waaye. Intaa fiiriyey, dadaa joogo. Waxaa is dhahay fadhiiso. Subxaan Allah, gacanta waxay ii xanuuneysay aad iyo aad. Waa soo kacay. Markaa soo kacay, gacanta kalena falaabiya ay iiga sugnaayeen. Kalkaalisa meesha mareysa u wacay, waxaa dhahay, may caawin kartaa? Haa, maxaa kaa caawiyaa? Ereyga ugu horey weydiiyey waxay ahayd, taraaxad ma ii keeni kartaa ma waxaa madax ku xirto? Tooreesadii kalkaalisadii way yaabtay. Tooreesadii iyo waxay igu wacday iyo laba qofood oo kaleento oo kalkaaliyaal ah. Waxay dhahday, qofkan oo aad erkoosid dhibaatada haysato oo saan u dhiig baxooyo oo taraaxad weydiinayo, adaaba dhaawacay dhahday, looma baahna taraaxad. Teeda kale, midda kale waxay dhahday, waa yartaa, baby aa tahay. Waa qoslay. Markaasaa dhahay, okay, dhib ma lahanaa dhahay, waxaa ii keentaa biyo aan cabo, waxaa ii keentaa biyo aan cabo. Biyihii ay ii keentay. Markaa biyaha cabo, dhiigga wuu sii baxaa. Biyihii aa cabaa, dhiigga wuu sii baxaa.
Waan soomanaa, sababtoo ah oon badana ahaayey. Anoo soomanaa dhiig badan iga baxay, orday, saas darteed aa oonka yahay bis. Alxamdulilah, markii intaas dhacday kadib waxaa ii imaaday doctoresadaa dhahay dadka ani la socdo qof kamid waa in laigu waca. Waxay dhahday dhib malahan, waa lagugu wacayaa. Yaa lagu wacaa? Waxaa dhahay okay, yaa ku qoran? Yani qofka cisbitaalka marka la geeyo qofaa loo qoraa, yaa ku qoran? Waxay dhahday waxaa kugu qoran Cimraan. Okay, dhib malahanaa dhahay, ii wac. Maasha Allah, wuu ii imaaday. Maasha Allah, wuxuu ahaa qof caqli badan. Markuu ii imaaday, si kasta oo qofka dhibaato usoo gaarto, waxaa la rabaa in qof kaleento oo dejiyo. Inkastoo ani shoog iyo waxba aysan igu furnayn, qofku wuu naxaa dabcan, qof dhibaato soo gaarto waaye, wuu naxaa, laakiin ma igu furnayn shoog saa'ide. Wax oo ani oo la yaabo way ahayd, laakiin wax oo maanta oo dhaho alala aa dhaho ma ihinin. Xanuun wuu ihaaye, laakiin xanuunkii ihaaye waxaan ku qarinayay dhoolacdeen, sababtoo ah aniga haddii aa xanuunkii ahaaye aan u jiifto ama aan dhaho waa xanuunsanahay, dadka aniga iga fikiraya ama dadka aniga ila socdo ama dadka dhibaatadeeda ay dhibayso bay dhib kusii noqonaysaa. Sidaa saas u dhicin, anigoo xanuunsanayo oo aanan hadli karin oo hadalka markaa hadlo gacanteeda ee damqanayso, markii gacanteeda oo duuban aa arkay, waxaa weydiiyey gacanteeda in oo la tolay in kale, sababtoo ah markii aa soo kacay ma ogeynbo. Ani waxaas dhaha marka way kaa qarinaysaa, ugu yaraan faraha way kaa go-an yihiin ama gacanta oo dhan aaba la jaraybo xanuunkii ahaaye dartiis. Bis waxaa dhacday markuu u yimaado wuxuu dhaha abaayo isdeji, anagaa garabkaaga ah, wax ku gaaraya ma jiraan. Waxaa dhaha alxamdulilaah, waa deganahay, maasha Allah, wax iga haleysan ma jiro. Iyadoo xanuunka weli isyahay waxaa ii imaaday Muniir. Muniir markuu ii imaaday, maasha Allah, halkaan ugu mahad celinayaa. Anoo kastoo walwalsan oo xanuun ihaayo, markuu imaado qur-aan i saaray, alxamdulilah, waa ku degay. Daawada keliya ee aad ku degi karto waa qur-aan. Qur-aanka markuu isaaray xoogaa waa soo fiicnaaday, habi aa sii noqday caadi. Kadib waxaa dhacday inaa cisbitaalkii adi ilaa iyo habeenkii 5-tii camal inaan joogno. Kadib cisbitaalka yani in lii bixiyo laisku afgarto, waa soo baxnay, xaafadda imaanay, alxamdulilah. Fiidiyogan ma ahan fiidiyo dhammaystiran, sida wax u dhaceen waa idin sharaxa haddaa idin dhaho muddo hal saac ayay qaadanaysaa, laakiin waxaa rabaa video kale oo full documentary ah. Qofka oo aniga dhibaatada ii geystay, ani ma aqaani sababta dhibaatada lagu geystay. Nabigeenna wuxuu dhahay sal Allahu calayhi wasalam, aakhir zamaanka waxaa la arki doonaa qof qof dilay, qofkii la dilay wax lagu dilay ma yaqaano, qofkii la dilayna, qofkii dilayna wuxuu ku dilayo qofkan ma yaqaano. Waana xaqiiq, qofkaas dhibaato a u geystay ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaa jira dad fara badan oo aniga garab isiiyey, hiil iyo hoob iila taagnaay, oo aniga hiil iyo hoo iila taagnaay, hadday codkooda noqoto, wax walba maanta iga caabiyey. Marka hore Malaysia waxaa isdhahayay waxaa joogta keligaa, laakiin wallaahi maanta waxaan ogaaday inaan keligay joogin oo kumanaan ayaan ay joogaan dad i jecel, gabar, wiil, maamo, dad walba iskugu jiro, maanta i dhiirigelinaayo, i dhahaayo anaa hooyada ah, anaa walaashaa ah, anaa walaalka ah, anaa aabbo ku ah, anaa inta kuu joogo, kaligaa ma joogtid, wax walba u baahantaa kula garab taaganaya. Waxaa rabaa inaan u mahad celiyo walaalahay. Ma dhihi kari wallaahi walaalahay inaa dhaho waa ka xishoonaa. Waxaa u mahad celinayaa hooyaday Isteexo iyo hooyaday Tiinaa. Wallaahi been ma idiin sheegayo, maanta qof bini aadan ah waxa uu ku siin karo, waxa ugu qaalisan oo ku siin karo waxaa waaye waqtigiisa. Habeen iyo maalin dadka ii taagnaa. Gabar markay dhibaato soo gaarto, xataa baatiga ma xiran kartid markay gacantaada wax soo gaaraan. Muddo bil ah gacanteeda xataa wax ma ku cunin. Waxaad u baahan tahay in madaxa lagu sameeyo, wax walba oo maanta gabar ay u baahan tahay, ama wax walba maanta gabar waxay hooyadeed u qaban lahayd ayay ii qabteen. Waa mahadsantihiin haddaa dhaho, waa mahadsantihiin haddaa dhaho, maanta dhan aa ku celceliyo waa mahadsantihiin, abaalkooda ma gudi karo. Waa mahadsantihiin afkaa ka dhowayaa, laakiin qalbigeyga wax ku jiro ama qalbigeyga booska ay ka degan yihiin Ilaahay subxaana watacaala. Qofka walaalka ah ama qofka ku jecel waxaad ogaataa marka ay dhibaato imaado. Wallaahi ma ogaan kartid adiga oo dhibaato aysan kugu dhicin, ma ogaan kartid dadka saxda ah iyo dadka aan saxda ahayn, kan saaxiibka ah, kan walaalka ah ma fahmi kartid. Laakiin markay dhibaato kugu dhacdo Qof walba asigaas cadeynaya. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay Cimraan, Muniir Xuseen, Beebe, Ashraf oo habeen iyo maalin asigana ii taagnaa si oo garab ii siiyo. Sidoo kale Amiin iyo walaal Maxamed oo ayagana waqtigoodii iyo wax walbo ii huray, ilaa iyo al'aanna ii taagan, wax walbana iila garab taagan. Waa mahadsantihiin. Haddaa waa mahadsantihiin idina waa idin sheegay, ma idiin mahad celin karo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa my brother Samafale Liibaan Aadan Cali Liicaato oo aad wada garanaysaan. Haddii aad ogaa jirteen inuu dadka YouTube-ka ka caawiyo oo dhaho qofkan saan waaye, aniga wuxuu i caawinayay asigoo gurigiisa joogo, asigoo safar ku jiro, diyaarad saaran, asigoo bad dhexdeeda ku jiro. Fikrad walbo, wax walbo wuxuu idhahayay, waxaaneeti ma ahan wax adi dhibaato kuu keenaya, sababtoo ah waxaaneeti waxay kuu tahay tusaale ambi kalento, waxay kuu tahay wax yar oo ku gaaray. Qof bini aadanna wax kaama qaadi karo, abaayo, sharafkaaga qof maku dheeli karo. Video oo full documentary ah oo wixii meesha ay ku dambeeyeen iyo wax walba se u dhaceen waa arki doontaan. My brother Liibaan, aadaa kaaga mahad celinayaa. Adigoo wadanka ila joogin waxaa tustay inaa garabkayga tahay. Haddana wallaahi dad inta joogo ayuu iiga fiican yahay maanta, boqolaal inta joogto ayuu iiga fiican yahay, sababtoo ah mar walba qofkii dhiirigelin ku siiyo ama wax yar fikrad ku siiyo waxaa waaye qof la heli karo ma aha. Waqtigiisa qofka ku siiyo qof la heli karo maaha. Insha Allahu tacaala full documentary waa kasoo sameyn doonaa wax walba se u dhaceen iyo xataa riwaayadaa jeclaha inaan ka sameeyo se u dhacday. Marka inaan isdifaacana aad baan ugu faraxsanaa, alxamdulilah. Ugu dambeyn waxaa sugtiinba waa full documentary oo aan kasoo sameyn doono insha Allah. Hadda waxay ahayd wixii igu dhacay keliya inaan idinla wadaago. Waxyaabo fara badanaa dhiman iyo wax walbo iyo qofka wuxuu ahaa, wax walba idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan leeyahay qof walbo garab isiiyey. Sidoo kaleento waxaa jira dad fara badan oo iisoo duceynayay oo Instagramka Tiina, Instagramkeyga, Snapka, meel walba iiga soo duceynayay. Hal habeena waxaa iisoo duceysay 22,000 oo qofood, maasha Allah, alxamdulilah. Waa maanta waxa aan ku caafimaaday iyadoo maalin Ramadaan tahay, dadka dhan iisoo duceynayeen, alxamdulilah. Sidoo kaleento waxaan u mahad celinayaa oo marnaba aanan ilaabi kareynin safaaradda Soomaaliya, sidoo kaleento team Hiil Walaal oo ugu horeeyaan Abees Duurow, Casiis, sidoo kaleento Xarbi. Xarbi, aadaa umahadsantahay my brother. Maalin walba, habeen walba, micnaa wallaahi wuu igu qoslinaya ma habeen walba waana soo wacaa, waa waceynaa farxad. Anigoo yacni xanuunsan ah haddana waxaan dareemaya farxad. Aad iyo aad aa umahadsantihiin team Hiil Walaal dhammaantiin. Qof walboo garab isiiyeyna waan ugu mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan noqon doono qofkii abaalkii loo sameeyey ma gudi kari, laakiin aanan ku jisaarin. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay guys, one love.